Ku talin lahaa in loo kordhiyo 4 sano in loogu daraanba jeclahay anugu. Waana ku mahadsan yahay, madaxweyne wanaagsan weeye, weliba biti leh oo hormuud ah oo aan reerka la amban. Kuwii hore waa la amban jireen, marba meel bay kala degi jireen. Isagu sharcigu waafaqsan yahay. Waa muddo ninkii maalintii dhuxul baa dad gacanta loo saara, maantana xornimay haysataa Khaatumo. Waanu ku qanacsannahay, waanu ku bogaadinaynaa isaga iyo xildhibaanadiisa, madaxweyne ku-xigeenkii.
Iyadoo da magaalada iyo caasimadda SSC Khaatumo xabadda ku dhacayso oo madhaafiic ku dhacayso ayaa la doortay. Wuxuu noqday cadow Firdhiye. Cadowgu waa Firdhiye, waa markii koowaad. Waa markii labaad, dhaqaalihii cadowgu horta waa Firdhiye, midba meel buu ka tuuray. Kowdhe, wuxuu ka tuuray galbeed buu ka tuuray argagixisadii. Waa marka labaadee kale, dhaqaalihii waddanka ayuu soo kobciyey oo waddankii dhaqaala yaalla.
Reerku dee haddeer weli waa raran yahay. Reerku fayska ha tagee, ha loo kordhiyo doosida, ciidamadana dee hala siiyo mushahar jidda hore.
Firdhiye sababta aan leeyahay loo kordhiyo maxay noqonaysaa, Bishaah?
Waxay noqonaysaa dee qofku hawsha markaa hadday kala baran tahay, waxaa fiican shayga dareerka inuu qabyo tiro.
Wallahi anigu madaxweyne Firdhiye, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye xafidullah, waxa weeye muddo kordhintiisa waa soo dhaweynaya. Markii hore dad ba waxay ku walaalhoobayeen 2 sana la siiyey oo waxa weeye 2 sano haystaa. Marka 2 sano qof madaxweynaha oo 2 sano xil qabtaa ma jirtee. Waxaan leeyahay walaahoobay waxaasi.
Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya isaga iyo ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Doorashadeedu waa mid joogtaa.
Garaadku markaa ma doorasho madaxweynuhu gelayaa?
Maya, haddii mar walba ma garanaysaa ma soo noqonayo, ma soo xidhmayaan marnaba, ma garanaysaa ismalihi waa la nici doonaa intay nool yihiin.
Waan ku dhowahay waayeel, magacayguna waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow, sidee u aragtaa muddo kordhinta madaxweyne Firdhiye? Maxaase ku talin lahayd?
Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay ku soo laaba mar labaad, waanu taageersannahay. Marka hore waxaan aaminsanaa fikirka ahaa in isbeddel doon dalku u baahan yahay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay dalku inuu yahay inuu ku soconayo sidaas, Firdhiyana mar labaad soo laabanayo. Waxaan leeyahay markaan arkay musharaxiinta isa soo wada sharaxday, qaybo badanoo horgallaana ay ku jiraan, waxaan leenahay Firdhiyo soo laabo, mar labaad baad soo laabanaysaa. Waddankuna horgal uma baahna, dowladda SSC Khaatumana waxay u baahan tahay horudhaqaaq.
Maamulka aan hogaaminaya anugu, qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdo. Maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Shacabweynaha reer SSC ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa mikrofoonka lala dhex qaaday, waxaana la weydiiyey Firdhiye in muddo kordhin loo sameeyo iyo in doorasho la galo, keebaad idinku xal u aragtaan? Dhammaan shacab weynuhu waxay isla sheegeen ama isla qireen in Firdhiye kursigan uu kusii fadhiyo, muddo kordhin loo sameeyo oo xilkaas sii fadhiyo. Dadku way sababeeyeen, annagana fikirka annaga ayaan ku daraynaa. Kow, horta waxaa laleeyahay Firdhiye markuu kursiga uu qabsaday ee asaga xilka loo dhiibay, dagaal iyo xabad iyo maar iyo dhiig baa socday. Cadowgii dagaalka ku jiray wuu ka adkaaday. Firdhiyaa ka adkaaday keligiina lama dhihi kare, laakiin nasiibkiisay ku noqotay isagoo hoggaanka haya ayuu cadowgii ka adkaaday oo u caydhsaday. Sidaa daraaddeed, maadaama cadowgii uu ka adkaaday, dadku waxay leeyihiin ninkan biti ayuu leeyahy wax la dhaho. Sidoo kale horgalladii jaajuusinta ahaa waxaa laleeyahy wuu ka adkaaday ee SSC u jaajuusi jiray, ayagana meel buu iska saaray, asna horgal ma uusan noqonin oo SSC lacaga ma uusan dhaafsanin, wuu u samray. Mideeda saddexaad ee labaad, SSC oo kumeelgaadh ah ayaa loo dhiibay, oo kumeelgaadhka weliba garaadadu ay sameeyeen ayagu labadaas sano ay samaysteen, dowladda Soomaaliyana markii dambe ay ku aqoonsatay labadii sano. Ayadoo halkaa reer SSC ay sameeyeen ayaa haddanana waxaa loo gudbay maamul buuxa oo fuula, kumeelgaadhkii waa laga baxa. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa la leeyahay waa cadow riix. Kow, reer SSC waxay leeyihiin dhaqaalihii ayaa noo kordhay oo businesska iyo ganacsigii intii uu imaaday kor buu u kacay.
Magaaladii way dhisantay, dadkiibaa magaalooyinkooda jeclada, dibadahooda jira, lacagaha haystay, qurbaha jooga wada jeclada, dhisayo kambaniyo iyo real estateyo ayaa laga dhagax dhigayo, hadda la dhisaya. Dhaarwood waxaan arkaynay kambani weyn oo guryaha dhisa oo guryo aad u qurux badan oo estate ah ka dhisi doona magaalada Laasacaanood. Dadkii baa soo noqdo, hoteello fara badan baa la dhisaya, maqaaxiyo waaweyn baa la dhisaya, magaaladii kor bay u dhismisaa, ganacsigeedii wuu soo koray. Hagaag, nimankii Soomaalidiidkahaa dhakada intuu ku dhuftay ayuu si u caydhsanayay ee u caydhsanayay, wuxuu ka tuuray meelo daran iyo meelo daryaad, halkaasay waxa weeye ku joojinhaya. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed dagaal lama uusa gelin, sida Deni Axmed Madow kale ismuusa daberinin, cunaha muusa taagin, dhulka ayuu lugta u dhigay, si tartiibuu oola dhiilgareeyey dowladdii. Asaga waa saaxiibo, waa ka mashaariicda faraha badan la dhigayay, dowladda dhan ay Laasacaanood imaatay, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya. Sidaa daraaddeed Firdhiye waxaa laleeyahay horta nin siyaasadeed ma aho, nin aqoon-yahanoo wax soo bartay oo ganacsi oo iskuul iyo balaayo kusoo rafaadayna ma aho, nin ganacsi iska ahaa oo xoogu business iska wadwatay sida la sheegay. Laakiin Firdhiye waxaa laleeyahay waa nin degan, wuuna aqli badan yahay, fudaydka faraha badan ree SSC lagu sheego kuma jiro. Midda kale, nin baahan ma uunsa ahayn, marka hore gaajo dilayso shaaha shuban le, shaaha wuu shuban karay oo xoog lacaga ayuu haystay, oo nin haddii gaajo dilayso in shilimada loo tuuro jeebka gashanayo ma uunsa inuu yaro qoyanaayo, shaahu shuban karay. Sidaa daraaddeed Firdhiya waxaa laleeyahay SSC ayadoo dhimbilan naara gamcaha kula jirto oo dhiigku saa u gobolaynayo ayaa loo dhiibay. SSC na maanta waxay noqotay dowlad caadiya, nabadgelyo buuxo fuul ah ayaana ka jirta. Waa kaad ogeyd ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayagoo staff aan haysanin waxba haysan magaalo dhex qaadayay, kolba maqaaxi tagaya fadhiisanaya, nabadgelyo amni meesha ay ka gaadhi. Sidaa daraaddeed ree SSC waxay dhammaantood isla qireen in Firdhiya xilka loo daayo, 2 sano loogu daro, maamulka uu xoogaysto, ciidamo fiican uu dhisto, kor markuu usoo qaado eegadaa tartan kale la galo. Sababtu maxay tahaa laleeyahay? Dib aan ugu noqonay. Waxaa jira laleeyahay niman badan oo horgallo ah, niman badanoo waxaa jira qalin shubata ah, niman badanoo dilaaliin ah, dhammaantood ayaa raba in ay noqdaan madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin kuwii hore ee Firdhiye ka horreeyey xilka soo qaban jiray way la amban jireen. Ambasho ma taqaanaa? Dadku ma wada yaqaano ambasho ereyga la dhaho. Ambasho waxaa laga wadaa biyo weligaa intaad soo aad gashay may ku laqeen, may ku muquuriyeen, biyo dhulug may ku siiyeen, taasaa ambasho la dhahaa. Waxaad gasho dam aad salka tagtaa ambasho la dhahaa. Saa daraaddeed kuwa hore dhulkay la geli jireen baa laleeyahay, maamuladii hore way baabiin jireen, laakiin Firdhiye asaga kor buu soo qaaday. Marka dhammaan reer SSC shacabkoodu waxay isla qirahayaan ninkaas in kursiga loo sii dheereeyo, 2 sano loogu daro, sifa SSC ay u xoogeysato, dowladda ay u noqoto. Annaguna haddii aan nahay shacab weynaha taageerada u ah maamul goboleedka SSC ee Soomaaliya, waxaan leenahay guuliyo gobonimaan leenahay. Dadka shacabka fikirkoodana waan soo dhaweynaynaa, annagana siday dadku ay dhaheen ayaa si toosa nooga go-a. Wuu hadlay maanta, wuxuu sheegay Firdhiye xilligii lay dhiibay aniga Agasta bishii 8aad bay ahayd. Wuxuu yidhi haddii aniga lay dhiibo buu yidhi kursiga, haddii lay dhiibo xilligii loogu talagalay ayaan anigu ku ekaan ayuu maanta dhahay. Xilligii laygu talagalay unbaan ku eg, laakiin haddii aad dhahdaan kursiga noo sii hay ood idinku ii doorataan ood wax iigu dartaanoo hay aad dhahdaan waan hayn. Laakiin wuxuu yidhi sidii Farmaajo oogu dhegi mahayo, haddii aan ku dhego buuqi Farmaajo kale ayaa dhacahay, maadaama reerkii Mareexaan ahaa ereyga maanta ay ka xanaaqeen oo ay lahaayeen war ninkan maxoghoyihii ayagoo ku jeeda ra-iisul wasaarihii maxoghoyihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkan usoo dhiibay, markasta u hadlaba Farmaajo ayuu kusoo hadal qaataay. Farmaajo iyo Firdhiyana meel yaroo iska arkeen, ama SSC iyo Farmaajo meel yaroo iska arkeen ayaan idin tusinayaa. Maxay tahay meesha iska arkeen? Gabadhii la dhihi jiray Roodo su-aasha markay weydiisay SSC ku saabsanayd Farmaajo isagoo madaxweyne Oo Ilaahay baa awoodle, awoodda dowladda dhan hogaamiye ayuu ka cararay oo uu ka hadli waayey. Mideeda labaad, daraad markuu soo noqday oo arrinkan mucaaradkii iyo dowladdii iyo waxyaala uu ka hadlayay, SSC ayuu soo hadal qaaday. Waxaa laga yaaba, buu yidhi, SSC qof iyo codkan hadda la sheegaye la wado in ay SSC diido. Wuxuuna dhahay oo uu ku sababay SSC waxaa laga yaabaa inay dhahdo fikirka hore qof iyo cod waddanka looga hirgelinayay SSC haddaan nahay maana ogeyn. Ereygaasoo markaa uu SSC uu kaga horkeenahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare dowladda federaalka. Nimankan reer SSC na way arkahayeen ereygu inuu yarduujo ku jirta. Sidaa daraaddeed reer SSC waxay leeyihiin gal iyo galdarraba, qof iyo cod waddanka haddii laga dhigo, si kasta haddii laga dhigo, annagu waxaan raacinaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Sababtu maxay tahay? Reer SSC annagoon waxba ahayn nimankaasa na garab istaagay, maamul noo aqoonsaday, mashaariic noo furay meelo kale. Marka waxay leeyihin nimankaas unbaan annagu waxaan garab siinaynaa. Xilli aan madax taagno oo aan muranno ma jirto. Annagu haddaan soo korinaa, haddaan cagaha dhulka soo saarinaa, qofkiina garab istaagaa oo naf iyo maal iyo dhaqaalaba nagu bixiya ayaa walaalkaana ah. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya kama hor imaan karno oo garab bay noo muujinaysaa. Firdhiyana wuxuu is yidhi haddaad hadda isibiriso oo adigu aad amaro la imaato, maamulkaadu dhaqaalana ma haysto, dowladdana aad ka hor imaato, haddana lagu aqoonsaday, soo dhibaato moo dowladda. Marka inuu soo dhoweysto, u sacabeeyo, xaq buu u leeyahay. Maalin hore reer SSC waxaan ku idhi wardanihiina ka fikira. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la Axmed Utiye danahooda ayay ka fikirahayaan inay kursigaas sii joogaan, maamulkoodana waa loo aqoonsan yahay, xeebi iyo dekadana way haystaan. Ree SSC ow, danihiina gaarka ka fikira ayaan maalin hore ku dhahay. Arrinkiina way ila qaateen ree SSC, sidii aan rabnay ayayna hawsha u wadaan. Guulaysta ayaan leenahay.